Qoladii tidhi birinbiraya baad dagaalamaysaa, aduu dagaal ka sugaysaa.
Anigu sideedaba nin aaminiye ma ihi baan ku dhahay. Hadday kun quraan hadday xitaa iigu yimaadaan xaafadaan deganahay, ay gurigayga soo buuxiyaan, oy igu dhahaan waan dagaalamaynaa, oy xitaa kitaabka qur-aanka soo qaataan ay ku dhaartaan, anigu nin Ilaa aan arko.
Aamini maysid. Aamini maysid.
Ilaa aan arko, haa. Ma aaminayo ilaa aan arko. Because Anu waan soo arkay dadkan, anu dadkan waan soo arkay, waxaan soo arkay.
Oo kaale. Oo inaad aaminaadii baad kaa ayaaba uga maba aaminayso waxaad tidhi.
No, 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 no.
Yaa.
Anu ma aaminayo anigu. Anu waan iska soo aftiray, brother. I never believe. Ma aaminayo. Anu hadaluun baanu arkaa, hadaluun. Eg dad iska hadluun baan arkaya anigu. Sabab dee anigu waxaan aamini karaa uun reerkaygii uun baan aamini karaa anigu hadda now. Oon ogahay dee xaalkooga, dee reerkan ka dhashay reer Didib. Taasun baan anu aamini karaa dee. Laakiinse dad Gadabuursiya oo ummadda qabiilkii Gadabuursiga la yidhaahdaa ee deegaanada kala duwan degan, ee dhaqan mideeya uuna jirin, ee siyaasiyiin aynan jirin, ee nin aqoon-yahan la arkayn, ee haldoor la arkayn, ee bulshadii dhammaystiran la arkayn, oo intay meel ku shireen, ilan dadku markay meel ku shiraan ay madaxa isgeliyaan, ay tala soo saaraan baa la yidhaahdaa wallaahi taladaasi waa tala macquula, ma garati? Markaa dad aanan la arkaynba oo jin ah, dad jin ah, anigu dad jin ah ma taageeraya dee. Dad rooxaan ah, rooxaan, dad baabuurtooda iska wata oo Yurub iska jooga, halkan aniga iigu yimaadiya Maraykan iyo guryahooga oo iiga sheekeeya waa la dagaalamaya. Iminka kii halkan saarnaayo kale waa Axmed Saylici, taraag buu ku wadaa Deutschland, wuxuu ka baxaya iminka waxaa laga yaabaa Frankfurt, wuxuu noo socdaa laga yaabaa Munchen. Dee markaa aniga jooga sidayda halkan ay igu dhahaya waa la dagaalamayaaye, inaan aamino anay doqonnimo igu tahay hadda. Sabab anigu 6 bilood baan qadiyadda Awdal State Ethiopia u fadhiyay oon ku jiray, oon si kasta aan u dhex galay, oon si kasta u baadhayay, oon uga hadlayay, oo aniga la ii soo gaadhay. War ma haysid adiga, xanta waxaa lagaa qarinayaa arrimaha. Oo maxaa layga qarinaya? Anaaba joogaan ku dhahay maanta Jigjigeen. May war ma haysid oo halkii joogaan? Wax gogtii bay joogaan baa lagu yidhi, Bolol ciidankii Awdal State oo laba sarkaal baa kala watay. Axmed Saylicigana igu lahaa iminka meesha saarnaa oo Jarmalka jooga. Markaasaa ku Axmed Sayliciyow, maadoo Jarmalka jooga baad iga ogtaan ku uri waxa Bolol yaalla? Haa, waan kaa ogay igu uri waxa Bolol yaalla. Oo maxaad ogtahay inuu ciidan joogo? Ma ciidan baa jooga? Haa, hayaan ku dhahay. Laba nin oo saraakiila oo Gadabuursiya oo Jigjiga ila jooga oon anigu jaadka u qaaday oo isla hudheelkaan deganahay fadhiya ayaa laygu yidhi labadaa nin baa hogaaminayay. Markaasaan musqusha galay, musqusha markaasaan soo foodhaqday, waryaa, waan foodhaqday, wejigaan maydhay, markaasaan weysaystay, markaasaan laba ragcadood tukaday. Nacam inay labadan qof jin yihiin iyo in kale. Markaasaan salaadaydii markaan dhammaystaan arkay labadii oo iska qayilaya, habiiska ii sheekaynaya. Markaasaan isiri talow ma jinbaa? Markaasaan kuhi kaalaya, inigu halkanaad ila fadhidaan, waxaana laygu yidhi inaad ciidan hogaaminaysaana, ka waran? War waxaasi waa been bay ku dhaheen, lacagun baa lagu cunaa niyo.
Walfaahi hadda fahmay. Waxaan moodaya imika in lagaaga sheekeeyey niman baa Bolol yar tegay oo ciidankaa watay. Ma berigii aad tagtay niman kula fadhiya baa layidhi nimankaasaa baxay iyagoo Iyagii kula fadhiya.
Waryaa. Laba sarkaaloo nina uu yahay nin reer Didiba, nina uu yahay nin Makeeldheeraa oo jooga Jigjiga
Waliba
ayaanu magaalada iska soo raacnay.
Haye.
Jaadkaan u soo qaaday, waan soo raacnay, waan soo qadaynay, jaadkaan u soo qaaday, maqaaxideedii baan imiday moogta meeshan deganaa. Quraankii Awdal State baa markiibay soo qabtay, waxay dhaheen faahiyo hadday meesha ugu ficil maraysaa, labada sarkaana laba ciidan bay noo kala hayaan. Waxaan ku waxba kama jiraan waxaa dee. Zoomka soo gal baa layidhi. Zoomkaan tegey. Waxaa la yidhi ciidankaasaan haynaa, war ma haysid niyow faahiyow, maxaa khaldan? Waxa ku uri ma jiraan waxan, dee waa been.
Labada ninba sonaga wada fadhida hadda.
Dee waa u sheegay markii dambe, dee waxaas waa been baan ku uri, ma jiraan waxaas. Muxuu qabanayaa baa layidhi. Markaa kii Bahabar Cabdalle, ii sheeg magaciisa, kii Bahabar Cabdalle la odhan jiray, Awdal State ku jiray, nimankii Etoobiya joogaha, niyow Saqiiro, Saqiiro. Arrinta uu Saqiiro qabanaya maxay tahay layidhi? Saqiiro Jigjigu jaadka ku cunayaa baan ku uri, uuna ku raaxaysanaya, uuna ku tumanaya.
Waxba kama jiraan baan ku uri waxaas.
Haye.
Ma garat?
Sax.
Marka war waa dad beenayaalayaala, waxani xabad runa ma sheegaan. Ma garat? Marka waa ma jirto, ma jirto dhinacayga aaminaado oo ka dhimatay dadkaas.
Ilaa aad aragtay iyagoo dagaalamaya ama wax isku dhigdiyey.
Ilaa aan arka Dee dad tashaday oo meel jooga oo gudaha jooga oo tashaday oo waxooga oo cad ilaa aan arko. Saylac waayo cidda dagaalka ka galaysa ininkay nila socodsiin waayo huu waayo marka qabiilka dagaalamaya waayo markaan anigu dagaalami weyno waayo dee waayo qabiilka dagaalamaya.
Maalinta isweydiiyey baa taas odayaashii xataa waxba isku ogeyn.
Saylac dagaalka anagu ana ka geli weyna ayaa ka galaya markaa noo sheega maynama Boorama joogo qabiile kale ahahoo Gadabuursiyo federation imanaya. Waa beentaada markaa, waa beentaa markaa, waa beentaa, waa beentaa. Sabab waxay u baahan tahay waxaani rasaas iyo saad iyo hub iyo ciidan iyo tababar iyo qalabayn iyo nidaam ayay u baahan tahay waxaani.
Iyo midnimo.
Waa iska beenuun weyn, waa beenuun, waa iska beenuun. New naagtani futada un maxay usoo sawirataa talo? Walaalay, kun jeer baan kula hadla, waxaan ku uri futada iga daa, qolkaygana waan kaa xidhaa, waana soo gashaa. New majin baa tahay markaana dabe waaya dabe maxaa khaldana baayo macaan see my page qofka wato maxaa khaldan dee?
Oo hore may kuugu tiri fitada balaayo.
Waaba Saasuunba inaadeer u sawiran tahay inaadeerow, maxaa ka khaldan inaadeer qofkan inaadeerow balooga kun jeer inaadeerow 150 magac bay sidataa miyaan maxaa ka khaldan inaadeer?
Walaa waa naga qosli safaahi. Waa jin weyn.
Haddaa inaad maxaa ka khaldan dee markaa dee ilaan iminka markaan salaada tukaday ee waxaan arkay salaadeedii lama aqbalaya moogta. At least xitaa dhar haddii soo gelisay waa okay moogta, at least xitaa dhar may soo gelisay.
Soo astur ka dha, soo astur.
Ha, at least ha moogta.
Soomaaliyadda maaha la teen adeer, waayo waxa emoji bay soo dhigaysaa moogti, af qoraalba ma soo qorayso.
Maxaa ka khaldan inaadeer? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Waagaa singalka hadda iska okay baan ahaa moogta, hadday xitaa waagaa singalka ay soo mari lahayd iska okay bay ahaan lahayd moogta. Haa dee ma iga xishood, qof weyn baan ahay. Ha, iga xishood, qof weyn baan ahay, billah caleyk. Waan dhaafay ani da'dii dheertii age-ka moogta. Yaa da' waxaa jirta dheertii age la yidhaha moogta, da'da anu waan dhaafay dheertii age-ka moogtay. Orod ciyaalada 20 jirkaa iyo 25 jir, 22 jirkaa iyo kuwaa u tag moogta. Haa dee anu da'daa waan dhaafay moogta. Haa dee anu da'daa waan dhaafay moogta. Yaa Ilaahay dadkii wuu isku wada mashquuliyey, Dhulbahantiina Ilaahay idoorkii u daba dhigay, Ciisihii Gidabuursigiina Ilaahay wuu isku salliday. Markaa kii Dhulbahanta kolay Isaaqii waxaa lagu xukumay buu ku leeyahay inay hawada burcad hawadeed yaa waa airspace paradise kulaha, waa burcad, waa Burco hawadeed. Yaa wallaahi billah. Waan weynaado, dhakhtar baa wuxuu ii soo qoray maanta, ma taqaanaa, fitamiin Wuxuu ii soo qoray, wixii igu yiri weygii xabad ka cun.
Hahe.
Niyo muddadaa iga daba timid mise anaana fitamiinada cuni weligii fitamiin maan cunin moogta hadda ka hor. Fitamiin 11na wuu ii soo qoray, wixii igu yiri taana cun, because wixii igu yiri da'daadu hadda 50kii wax yar baa kaaga dhiman, waxaana ma cuntid, markaa waa khalad kulahaa cun. Yaani jilbaha waxaan ku dhahay waan jilbaha markaan kacayo ayaan qabsadaa baan ku uri, awal waan kici jiray un baan ku uri moogta. Markaa waa inaan maanta cunaa moogta, bal inaan bal noqdo.
Yaa inkastoo dee cimri tegey uuna soo noqod lahayn weligeedna, weligeedna soo noqon mayso, weligeedna soo noqon.
50 waa yarta in adeer, 50 waa yartay fay.
Yaa b maxaa tiri in adeer?
In adeer, 50 waa yartay, waa weli maadaa weli gaadhiba. 45 buu in adeerkan jira faaye, 45 suu noo sheegay. War maxkamadda soo dhow, soo dhow in adeer, soo dhow maxkamadda.
Waandhawa hawada weer culuse. Maxaa haysiin warrama?
Waa buraaqo wallaahi, maxaad waraysaa? Inoo waran adeer.
Wallaahi nimcatu rabbi de iyo wasiir dhifiqoo Salal tegey oo si fiican loo soo dhaweeyey oo reerkii Ciise ahaa meelay ka soo bannaan bixin la garanayn oo meeshiiba daf ay noqdeen mooyaane.
Xagee ma Lughaya?
Se iminka arkay meel lagu soo dhaweynayo de xeebta una gurigiisa.
Waa Saylac.
Hadda iyadoo habeennimaha Saylac buu soo galo lasoo dhaweeyey.
Ah, Saylac bay ahayd meesha.
Haddaan daawanay.
Waa Saylac.
Saylac buu soo
Dee waaba xukuumaddii waa qasab, waa caadi, dhib ma le, waa lasoo dhaweynaya.
Maya, maxaa dadkiiba wadooyinka u istaagayba.
Dee haye, waa kiina lalahaa meeshan dadba ma degana. Ciisaan ma geedahay ku jireen, xagee kasoo dareereen taga yaasi waa taa. Ciise maba degana, maxaana loo lahaa marka?
Dee waa dadkii deganaa Saylac niyo in adeer, waa dadkii deganaa.
Waa iga yeegeen dee, farii bay ka bateen, way naga bateen dadkii kala joogay meesha.
Maye, meesha dee waa Ciise iyo Samaro lama dhihine, dadkii Saylac baa soo dhaweeya. Maxaa la yidhahdaa guddida moogta.
Ah, sax sax, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Nabadana waa in la ilaaliyo baa muhiim.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa tiri? Yaa soo dhaweeye laneere? Maxaa tiri?
Mee wuxuu yidhi yacni Ciisaa soo dhaweeyu yidhi moogta. Marka meesha meel Ciise laguma sheegine, dadkii meesha Saylac deganaaba soo dhaweeyey, ama Ciise ha noqdo ama Samaro ha noqdo moogta.
Anigu waxaan sugaynaa khudbadaha badan ay meel walba ka yidhaahdeen iyo waxay yidhahdeen baan sugaynaa oo ay hadlayaanoo fiidooyin yar bay soo wada duldhigeen dadkii oo hadlaya, ma garanayno wax laga waday. Waxaasaan sugaynaa. Intii deegaan soo marayeen oo dhan way istaageen oo meel walba way la soo hadleen dadkii joogay.
Fiidiyoodeen adeer, fiidiyoodeen. Tee tee.
Ah. Waftigu
Horta odayaashii shalay toole hadlayay maxaa laga gaadhay?
Odayaashu waa kuwii?
Kuwii shalay Sheekh Ibraahim meeshii kasoo hadlayay Saylac, odayaashii Samaroonka ah.
Dee ma garan karo, kulley way hadleen, waa kuwii shalay hadlay. Ah. Dee hadal maxaa, hadal waa hadal un, hadal waa hadal un.
Saylac.
Ya.
Waar imika xukuumadda hoos tagtay, imika waa arrinta xukuumadda.
Arrinta xukuumadda unbaa la sugayaa iminka, wixii ay iyadu soo gabagabaysay meesha keento, taa unbaa muhiima. Waxaan kale laga sheekeynayo oo dhani waa iska been. Nimankaa meesha tegey waxay halkaa kaga dhawaaqaan unbaa biyo kama dhibcaana.
Laakiin Khadar Buuran weyn adeer, hawsha sugaysa waqtigu ma isla egtahay inay qabanqaabada dhacso?
Ah.
Anu waxaa isleeyahay waqtigu ku jiray moogta.
Bisha 5-teeda la yidhi.